Xildhibaan Maxamed Raambooy oo ka tirsan aqalka wakiilada ayaa nooga waramay dadaalkii ay ka galeen sidii wariyaashan xorriyaddooda loogu soo celin lahaa.
Anigoo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed, maalmihii u dambeeyey waxaanu ku mashquulsanayn sida ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen 15 saxafi oo toddobaadkii hore lagu xidhay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Alle mahadii, maanta waxaa xorriyaddooda dib u helay 12 saxafi oo ka mid a 15-kaa saxafi. Xabsiga waxaa naga hadhay saddex saxafi oo kale ah Maxamed Cabdisheekh Ilig oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha telefishinka MMTV, Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo iyaguna ka tirsan telefishinada Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in saddexdaa saxafi ee naga hadhay ay dhowaan usoo bixi doonaan bannaanka, xorriyadoodana ay dib u heli doonaan. Waanu jeclayn inay maanta iyaguna naga qayb noqdaan oo ay bannaanka usoo baxaan, laakiin Ilaahay baan qorin. Waxaanu se sheegaynaa in hawshoodu iyaguna insha Allahu tacaala ay dhammaan doonto.
Markaa Xildhibaan Rambo, ee ergaad gasheen, waad ku guuleysateen, waa soo dayseen. Yay tahay cidda aad ergada ula tagteen ee maaragtay idinka aqbashay ee fududaysay in la soo daayo wariyaashan?
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliska Jenaraal Maxamed Saqadhi Dabagale oo aqbalay ergadayadii, hawshana qayb libaax ka fududeeyey. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa hay-adaha garsoorka oo iyaguna arrintan qayb muhiima ka qaatay. Waxaa iyagana u mahad celinaynaa cid kasta, rag iyo dumar reer Somaliland oo arrintaa ka qayb qaatay, dadaalna geliyey. Dhammaan 12-ka saxafina maanta xorriyaddooda dib ugu soo celiyey. Annaga iyo saxaafaddu waxaanu yeelan doonaa insha Allah kulan dambe waanu kaga tashan doono waxyaabo badan, iskuna waraysan doono. Carab iyo labadiisa daanbaa u dhow oo way isqaninaan. Maanta waxaa dhammaatay inta badan saxafiyiintii xabsiga ku jiray oo 12 bannaanka usoo baxay.
Xildhibaan Rambo, weli saddex wariye oo ka mid ah wariyaashan 15-ka ahaa ee xidhnaa ayaa weli xabsiga ku jira. Iyaga ergadoodii miyaa laydinka diiday?
Sidiiqow, saddexdaa saxafiya xabsiga ku jira hawshooda waan wadnaa, kamaanu quusan. Waxaan rajaynaynaa inay dadaalada aan wadno ay dhowaan kusoo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Ciidanka iyo xukuumaddu kama hadal sii deynta wariyaashan iyo kuwa weli xidhan midna. Isku day aanu isku daynay inaannu la xidhiidhno si aanu wax uga weydiinana, wax jawaaba kamaanu helin.